Habeenka fikirka energy-ga in laga sameeyey magaaladan ay ugu dhalatay, korontada in laga sameeyey ay ugu dhalatay maskaxdayda, waxay ahayd safar baan waxaan ka soo galay Boosaaso. Waagaa basas baa la soo raaci jiray. Late time baa magaalada soo galnay. Waad aragteen magaalada marka laga soo laanta hawada marka laga yimaado habeenkii, markaad soo maraysid meesha sare magaalada, markaa fiirsid hadda dee waa magaala isu ifaysa, laakiin laba laambadood baa ka ifaayey Qarra. Markaa waxaa u sadabgaraysnaa systemkii hore oo dowliga ahaa oo magaaladu si fiican bay u ifaysay. Habeenkaasay runtii qalbigayga ku weynaatay in laga fikiro, la dhaho see koronto u dhalan kartaan, see dadka loo siin karaa. Yanmar doorka handalka la dhaho 3da kilowatt soo saara baa wuxuu ahaa wixii ugu horreeyaan wax ku bilownay oo shaqada magaaladan inaan iraano qof baan koronto ku siinaynaa. Mararka qaybtood caqabaad korontada ka dhaca marmar baa Facebook galna laka maagaa, maadaama aan service hayno. Waxaan idhaahdaa ma diidaya in waxna laka sheego. Maxaa dhacay? Gabadha ama wiilka maanta imaagaya maysan joogin markaan wax soo bilaabayn. Maalintay dhalatay ilaa iyo maantana waxay haysatay iftiin. Marka maba awoodi karta inay mugdi aragto, aan waana right inay imaagto, waayo waxay ku dhalatay iftiin 24 saaca oo u shaqaynaya, maalinna may arag. Laakiin qofka og maanta in shumac iyo laga shidanayay magaaladan, muxuu ahaa, faynuus, markay saacado ka maqan tahay dhib uma arko. In fact, lifeku waa isbedelay. Maalintaa meesha joogay maanta ma joogo. Laakiin qofaan maalintuu dhashay ilaa markuu soo caqlistay aanan arag haba yaraatee ee muxuu ahaa waqti badan inay ka maqnaato, waa dhib bay ku tahay. Waana wax la abuuray, waana mas'uuliyad saaran. Maahan qofkaa inay ka danto.